Iyadoo xalay roobab ay ku diirsadeen dadkii duunyada ka da'ay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa haddana lagu guuleystay in biyihii fadhi jiray xaafadaha magaalada Beledweyne ay si toos ah u galaan webiga. Halkan waa kaliga Dhagax Jibis oo ka mid ah meelihii laga hirgeliyay biyo xireenka, islamarkaana lagu guuleystay, taas oo keentay in lagu nagaado xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne oo markii hore fatahaad loogu barakici jiray. Ugu horeyn, Cabdulaahi Xasan Cawaale oo ka mid ah odayaasha xaafadda ayaa wuxuu u mahadceliyey cid waliba oo ka qayb qaadatay sidii magaalada Beledweyne loogu celin lahaa fatahaadda.
Waxaan idiin sheegayaa halkaan maantay inay farxad u tahay meeshii dhibka badneed ee ummadda kala go'tooma jirtay ee webiga looga daatay ee Xaawataako ee keliga Dhagax Jibis inaan taagannahay maanta. Ilaaha mahadda iskale. Biyihii ugu weynaay oo gobolka xalay ku da'ay muddo ka badan 8 saacadood da'ay, intaas roobkii ahaay xalay ayaan kor taagannahay. Hadda waa ujeedaan biyahaanoo dhagaxa meel kasta uu ka soo waadiyaashu ka keeneen, afka Hilikeliyo ilaa dhagax intuu dhexayda webiga waa saas u jeedaan uu caad u yahay oo isku haystaa. Waa u jeedaan faratooyinta hadda inuu ku wado, waa u jeedina buundadii kor taagannahay, waa u jeedeen wixii qabsoomay, waa u jeeda dhibaatadii ummadda haysatay Ilaahay inuu ka baxshay. Ilaaha mahadda iskale. Maanta annaga marka xamdinaqaa nahay meeshaan saan ku joogi jirnay iyo saan ku bilaawno markii koobaad kambanigan ka hor aan ku bilaabi jirnoon idaacadaha uga hadli jirnay, asagoo maamulku nala joogo oona dhiiri gelinaa ka xaafad ahaan aan joogi jirnay iyo maantay, Ilaahay mahaddaas iskale. Waa u jeediin biyahaana waa biyihii Beledweyne salkici jiray ugu badnaay, imaa jiray ugu badnaay waa.
Dhanka kale, Injineer Cabdiraxmaan Dhaqane Faarax oo ka mid ah injineerada gacanta ku haya dhismaha ayaa wuxuu sheegay inuu ku guuleystay buundooyin dhowr ah oo laga hirgeliyey magaalada. Sidoo kalena waxa uu sheegay in biyihii laga bari kici jiray magaalada ay hadda si toos u galayaan webiga.
Kanaalkan aan hadda taagannahay wuxuu ka soo bilowdaa Hilikeliyo ilaa iyo xaafadan Dhagax Jibis, 6 kilomitir. Waxaa ku yaallo kanaalkan saddex buundo, tan waa tii saddexaad. Waxaa ku yaalla laba meel oo open gates oo albaabada biyaha laga furo lagana xiro ah. Xalay waxaa da'ay roob aad u xooggan oo cishihii ka hor bilowday ilaa saaka salaad subax socday. Wuxuu keenay biyo aad u baaxad weyn oo xareed ah. Xaafadahan Xaawataako iyo maxaa la yidhaha Kooshin, gaar ahaan Dhagax Jibis iyo Kutiimba, waxaa qaxi jiray biyo laba nuuca. Mar waxay ka qaxi jireen biyaha webiga oo markii webiga uu soo buuxsamo ayay keligan oo aan dhisnayn biyuhu gadaal u qaadi jireen oo labada xaafadood ay ku yaaci jireen. Marna waxaa qaxi jiray biyaha xareedda oo waadiyada ka soo rogmado, maxaa la yidhaahaa, buuraha iyo magaalada bannaankeeda, oo haddana labada xaafad ku yaaci jiray. Labadiiba xal baa loo helay. Biyihii webiga markuu soo buuxsamay waxaa loo sameeyey, maxaa la dhahaa, biyo xireen weyn iyo geydad aad u adag oo marnaba biyahaas ayna soo dhaafi karin dhanka webiga ah. Sidaas darteed biyihii webiga waa la xaliyey. Hadda kuwaan aan dul taagannahay oo maanta keligu ku jiro waa biyihii xareedda oo roobkii xalay da'ay ah. Ayagana waa la xaliyo. Markay xaafadaha aadi jireen waxaa toos loo soo aadiyey kanaalka oo ilaa iyo buuraha Janta iyo maxaa la yidhaahaa ariboorka ka xagga ilaa iyo bannaanay biyaha ka soo rogmaday waxay soo raaceen kanaalkan, toos waxay u soo aadeen webiga. Markii webiga yimaadeenna waxaa loo furay geydad, albaabo oo biyahaasu si sahal ay ugu marayaan, ay ku socdaan ilaa hadda, ilaa saakay ku socdaan, ilaa xalay ku socdeen, halkii markii hore ay xaafada ugu leexan jireen.
Muni Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, magaalada Beledweyne.